Xildhibaan Aamine Mursal oo ka mid ahaan jirtay xildhibaanadii hore oo dhaawac culus ka soo gaadhay qaraxii lagula beegsaday xildhibaan Faysal magaalada Muqdisho ayaa u mahad celisay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka cusbitaalka Banaadir gargaarkii ay u fidiyeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Aamine Maxamed Mursal oo ka mid ahayd baarlamankii kumeel gaarka islamarkaana ku dhaawacantay qaraxii uu ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Warsame Faysal toddobaad ka hor ayaa xaaladeedu caafimaad haatan waxa ay tahay mid soo hagaagaysa, iyadoo isla maantana isbitaalka laga soo saaray. Waxaana Aamine Somali Channel ay u sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in isbitaalka iyadoo badqabta ay kasoo baxdo. Intaasina waxay raacisay mahadcelin ay u dirtay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Madiina oo sidaa ay sheegtay juhdi dheergeliya wax ka qabashada xaaladeeda caafimaad, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay sheegtay isaguna inuu wax badan u qabtay. Waxayna soo hadal qaaday in haatan ay ku wajahan tahay dalalka Turkiga iyo Ingiriiska si ay halkaasi isugu sii barto.
Runtii waxa waaye laba weji ayay kala leedahay markii halkaa la keenayay iyo maanta. Mahaddaas marka koowaad Ilaahay ayaa iska leh, marka xigana waxaa iskale ee mataqaanaa sheegay ee dhakhaatiirtii caawisay ee runtii lama qiyaasi karin, wax ma kala ogeyn, waa kala daadsanaa, marxalad aad u foolxunay ahayd, murugay lahayd, wax walba ayay xambaarsanayd. Marxuumkii walaalkii ahaa oo wada soconay oo dhintayna maanta janis waxaan u leeyahay halkan oo kaga faa'iidaysanayaa ee TV-ga ee Soomaali ee Channel in aan ugu tacsiiyo. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso Isbitaal Madiina. Maanta waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in dhakhtarkaas fikrada qalad ayaa iska jiray. Ani hataa markii aan koomaha ka soo baxay waxaa la ilahaa mataqaanaa isbitaalka maa ka baxdid, arrintaas inaysan waxba ka jirnaa caalamku u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa maalmihii ugu dambeysay haddeer oo Ilaahay mataqaanaa culayskii weynaa iga qaaday, bannaanka Isbitaal Madiina ayaan seexanayay. Marka dadaalkaas weyn oo anigii iyo nafteedaba waxaa runtii badbaadiya Ilaahay subxaana qaadirka ahaa, laakiin Maxamed Yuusuf ayaa ahaa ninka oo runtii oo mataqaanaa isha gargaarkaas degdega weliba maalin aan la shaqayn karin ah, iyo doctoresa Duniya. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadnaqo gurmadkii quruxda badnaa oo taariikhda sheegaysay uu ii sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Faarax Saacid iyo marwadiisa qaaliga ah Caashe Xaaji Cilmi.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.